Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Hayehe, welcome aa idin leeyahay, dhiirigelin wanaagsan. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Qolalka hoosena waxaa si toosa aan u fadhiyaa qolka VIP da. Welcome, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, qolalka hoosena meel nafaqa laga barto waaye. Isla tacaal wanaagsan. Su-aalahan rabaa xoogaa inaan ka jawaabo. Dhiirigelin wanaagsan, jawaab kheyr qabta anna Allah iisoo dhiibo, adiga dhegaysanayana Allah kuu barakeeyo. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha oo dhan horta kalama dhacaan su-aalaha qaar, laakiin way sii fiican yihiin. Hakada doona soo dhexgalana igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Qaarkiin maba dareentiin, laakiin qaarkiin waa dareentiin, soo ila garta. Haye, soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood aaday u fiican yihiin, maadaama aniga aan dhiirigelin ka shaqeeyo. Saaxiibadeeda qaaligayo, aad ayay inoo wada anfacayaan adiga iyo anigaba. Marka dhiirigelin wanaagsan waana wanaagsan. Haddaad isla tacaalka ku jirtidna, isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Maxaan ukunteyda la korin waaye?" Haddiiba la korin karaayo, sabooda u baahan tahay, sabood fiican aa u baahan tahay, duco koow iyo daryeel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, been maaha. Car waa kaasaa cid abaaro qabsatay ama duunyo bahaahin xoolo abaaro qabsatay, arag macluushooda. Isku roon maxay tiri Soomaali, ma ruqato. Marka waxaa la kala saari waaye, maba qombabsaniye, maba xanuunsaniyo, sariir ma saarniye, maxay tahay baaba gudahayga laga sheegaya? Farxadaa la rabaa, ducadaa la rabaa, nafaqaa la rabaa, wax adiga kuu roonaa la rabaa, xataa in lagaa ilaaliyo Ilaahay idankiisa waxyaabaha loo yaqaano heavy metalka, okay, ama toxinka ka yimaado maanta iyo adduunka iyo marxaladiisa. Wax walbaa wadan karo, kareemkaa marsatidaa wadan karo, barfuunkaa marsatidaa wadan karo, dharkaa xirantahaa wadan karo. Marka dhoodhoojin wanaagsan. Waxaa lala korin waayey waa cilada fara badan, halna maaha, labana maaha. Allah nala garab gale. Difaaca loo baahan yahay, in layska difaaco aa loo baahan yahay ciladaha adduunka. Marka waxaa loo baahan yahay in aad korto, okay. Korriimadii marka waxay tahay ama korriimadan caadiga hoo da-da ah ama korriimada loo yaqaano waaye aragnimo. Haddii xataa da-da ay kuu hiilinayso ood qof 40-kii sano gaaray aad tahay, weli waxaa laga yaabaa inaadan lahayn khibrad aad maanta adduunka ku daasho daashooto. Waayo khibradda ama waayo aragnimada ama ilbaxnimada ama magaalo joog wanaagsanaanta ama qofkii wax aqrin karaayo, qofkii xoolo haysto, qofkii dadka dhexgeli karaayo, qofkii raadsan karaayo dhoodhoojin unbaa adduunkan, qaas ahaan beled ama adduunyada kaleba maray, ka bixi karo. It is not easy living in a city, waayo waa inaad ummadda dhexgeli kartaa, dhaqaalo haysataa, hadli kartaa. Adoo dhaqaalo haystaadan hadli karin, adoo dhaqaalo haystaa dabeecad fiican lahayn oo dadkii aadan waxa kaaga xiran kasoo dhacsan karin, xataa haddaadan xasil ahayn, dhibaataa ku imaan karto. Dadka qaar fudayday qabaan magaaladaba, ma adduunka dhanayba joogi karinba. Ani hadda soo dad lama taliyo, tala waa tii Ilaahay. Dadka qaar waxay dhaheen, "Waxaan dareemaa ciriiri, waxaan dareemaa cabasho, aan caraysanahay maalin walba." Easy maaha la dhaqanka dadka. Haddaad dad weysane, subxaan Allah, Ilahu dad hanoo waayin, waa dhibaato. Oo dad xumo ninkii ku yiraahdaa la yira, dad laabaa la yira, Soomaaliya dhahday. Marka adigana waxaa u baahan tahay room to grow, meelaad ku korto, like fikrad, farxad, fahmad, horumar, wax badan oo maanta naga maqan looma helin calaf weli iyo waayahoodii. Wixii kheyr Allahna sii, wixii shar Allaha naga haya, dad iyo dunyaba. Marka naftina markay soo weynaato waxbay rabtaa, wixiina kuuma iftiinsano ama kuuma waadaxsano. Marka dadka i dhagaysto, kheyr Allah idsiiya si guud iyo si gaarba.
Nolosha wax badanaa loo baahan yahay. Soomaali waxay tiri run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, adduunna dhaqaalaha lagu maareeyaa, adduun dhaqaalaha lagu maareeyaa. Maanta haddaad caguhu ku xanuunayaan, care-ka cagaha wax walbay noqon karaan. Waxay noqon karaan inaad physiotherapy u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay care nadiifin, cunno fiican, dawo fiican, kaba fiican. Waday u baahan yihiin ilaa cagihii waa gaarigaagii free-ga ahaa ku waday sooma. Marka laakiin dadkii afka un baan ka sheegaynaa, cagaha ay xanuuno, cagaha ay belbelo, cagaha ay bararo, cagaha aan ka dhaqaaqi lahaa, cagihiibaaba ikala qaloofmayba, cagihiibaaba foolxumo iga noqdayba. Afka lee ka sheeg maaha nolosha. Haddii gacmaha loo baahdo, haddii dhabarka loo baahdo, haddii surka iyo dhuunta loo baahdo, haddii madaxa loo baahdo, see la yeelahay? See la yeelahay? Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa u baahannahay ama waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo. Waayo aragnimo, saaxiibayaalow, waa ha socoto. Fikradaa kuugu imaanaysa adoo 20 jira ama kuu imaanayso, fikradna 45 jiray kuu imaanee. Fikrad waxaa laga yaabaa 60 jir inay kuugu imaato hadduu Ilaahay ku deysto, Ilaahayna deysto. Marka yaa yaqaana goorkaad waaye aragsanaysid, waa ha kuu socoto sheekadaas. Okay, korriimada lagu sheegaana meelay ka bilaabataa, isku roonnimada meelay ka bilaabataa, waayo aragnimada meelay ka bilaabataa. Xataa waxaa jirta dad wax yaqaano ama isku roonnimada yaqaano ama muddo hore iska soo shaqeeyey ama soo shaqaystay ama isku rooroonaaday, haddana ay baraqa tiri. Marka haddaad taqaanay, u noqo shalay wixii kuu hagaagay, u noqo shalay. Haddaa farxaanad aheyd oo maantana aad camaley tahay, isweydii. Ilaa cidi kuuma taliso, danahaaga adaa u talisida, Ilaahay ka sakow. Insha Allah isweydii, maxaa shalay wanaaggaa haysatay maanta kaa xayuubiyey? Mararka qaarkood ducaa loo baahan yahay, inaad duceysatid, inaad Ilaahay u noqotid, inaad wixii dembi Ilaahow iga cafi dhahdid, inaad naxariista lagaa itixaamay lasoo kala baxdo, inaad hadli karto. Laakiin haddaad tidhaahdid waa qaracma, waa qaracma, wax kasta waa ka qaracma, wax kasta waa waxaan ka sameynaa eed. Fiiri hadda qofka markuu soo weynaado, soo ani dad badan lama shaqeeyo, Ilaah weyna waaxidahe, qaas ahaan dumar, dumar leenba la shaqeeya, nin raga lama shaqeeyo. Waa iska qiyaasi karaa nin raga iyo isbedeladiisa, laakiin ma ihi nin raga, mana la shaqeeyo. Soo dumarka markaa soo weynaano khataraan ku sugannahay, qaas ahaan dhanka dabeecadda. Waxaa naga soo boodo 35 sanaba markii lasoo dhaafo. Gabdhaha qaar weliba 28, 29, 30 ay ku bilaabaan bahal xukun ah ee noloshaba naga qaribi karo: xanaaq, atooreyn, aflagaado, amartaagleyn, dhaar, hanjabaad, wax kasta oo khatar u keeni karo burburka nolosheena baaba dhug nasoo ag fadhiistaba. Wixii ciladaada ama ceebtaada ama adiga aad qasto oo khasiyadana ma dhihi kartid kasiimaagaa u sameeyey. Taas xoogaa waa bini aadanimo xumo. Maxaa la sameeya markii qalad la sameey? Marka saaxiibayaalo, waa lala gabadaa. Maxay ahayd maahmaahdii ku baxday? Qof mas-uulahoo qalad sameeyey lama canaantaana caanii daaji. Exactly, noloshaas waa isfahansan tahay. Ama dhoodhoojin laheeda ama ka dhaqaaqi laheeda ama weligaasaas baqbaqlay laheeda, adee ku jirtaa. Ilma haddaa dhasho, ilmahaagii waay soma, Ilaahay baa leh, waa xukume, xukunaa nafta kaga cadday kartaa. Nin hadduu ku qabo, same, waa sawjkaagii, waa gurigaagii, waa noloshaadii, waa maamulkaagii, waa mas-uuliyaddaada. Dhaga adag ama dhaga adeyg ama af adeyg ama xukun ama hanjabaadaa nafta kaga qaadi kartaa. Habarta odaga la saarti la sheegayo waayo. Seelayeelaa marka wixii qaladkaagaana wax kuu sheegi karo oo kaasoo agdhowaan karo oo heblaayo waxaasaa qaladkaadaa ku dhihi karo ma jirto. Qof walba waa kaa baqaa. Haddaa soo weynaatana waxaaba laga yaabaa inaa isku dhufsato xirfad iyo amar taagleyn. Maxaa ka imaanaa? Adoo rabtid inaad dullaysatid cid walbe. Hadduu dulqaadkii kaa yaraaday, haddaa xanaaqley tahay, haddaad habaarley tahay, haddaad dadka ma arkinoo ganuunaca tahay, haddaad dadka caytamo tahay, haddaad dadka nacaybba kasoo booda aad tahay. Exactly, dadka qaarkood qof faraxsan ma arki karaan, qof Wax haysta ma arki karaan, qof horumarsan ma arki karaan. Waa inay buqinta ku dhagaan. Ilaahow hana badin kuwa dadka buqinta ku dhago inaan noqono. Subxaan Allah, haddaa waxaa buqinta ku dhegto weyse, adaa buqinta isku dhegaysid. Buqaylka muxuu sameeyaa? Naftiisuu ka bilaabaa. Hadalka macaan waa la buqaylaa, ducada waa la buqaylaa, hadiyadda waa la buqaylaa, ama naftaada sii ama cid kale sii, sadaqadaa la buqaylaa, garab siintaa la buqaylaa. Sidaad wax u buqaylaysid, marka dambe waxay noqonaya waxaa u baahan tahay inaad ka leysiyowdo. Waa haddii runta laysku sheego. Hadday tahay nadaafadda korkaaga, hadday tahay nafaqeynta korkaaga, hadday tahay uduceynta korkaaga, hadday tahay nadaafadda gurigaaga, hadday tahay qalbiga wanaaji, seexo, naso, wax allaala wixii kugu habboon waa buqayli kartaa. Maxaa kasoo baxaya markaa naftaada buqaysho? Baaba, cimri deg deg, daal, duqnimo soo tiraado. Adiga saa naftaada nacaybka ugu shubtay, hadhowna dadka kalena inay kaaga kala lexdaan, tabaraa ku shaqaysatay inaa weydo. Qofkii noloshaada u xishay ee jeclaystay inuu kula noolaaday, ku guursado, inuu aayihiisa meel kala dhigo oo kaaga durko, inkaartan kaa soo socoto. Waayo adi haddaadan fikirin, qofka kula nool wuu fikiraa. Deriskaaga hadday kuu bagi waayaan, waa kaa gaabsanaya. Eheladaada hadday kuu bagi waayaan, waa kaa gaabsanaya. Saaxiibadaada hadday kuu bagi waayaan, waa kaa gaabsanaya. Daldalankaaga iyo xantaada iyo caydaada iyo habaarkaaga iyo xanaaqaaga iyo waxa kaa soo socdoo dhan waa qaraar. Dadka dhan maxay rabaan haddaan runta idiin sheego? Khilaafkeena waxsan ka keen wanaag, horumar, farxad, qof loo soo rooro oo wax laga faa'iido. Haddaan waxba lagaa faa'iideyn, cidu kuma rabto. U fiirso dantaada haddaas tira xataa garo, dadku waa ku nacayaan. Marka noloshii baaba saas u samaysanba. Xanaaqdaya iska dhaaftaya, carartaya, isgabisaya, gaabsataya, aday ku taallaa. Noloshii waa farxaannimo ku daadahee adoo ducaysatay, dulqaadna waa loo baahan yahay. Marka waaye aragnimadu waa wax kuu socdo. Ilmanimada waa wax laga baxo, laakiin waaye aragnimada waa wax kuu socdo. Haddaad daba qaban lahayd danahaaga, caanadaatay dheen Soomaali waa la qabtaa ama dabadood waa la qabtaa. Marka haddaa isbar qaban lahayd, u fiirsa agagaarkaaga. Anigu waxaan dhiibo waa dhiirigelin iyo talo. Talo waa tii Ilaahay. Markii la dhex galo talada oo saan oo kale sheekada danta nolosha loo dhex galo, waxaa kasoo baxayo hadallo aan ku farxad gelinin. Hadalladaas waa runta. Haddii maanta lagu dhaho dhibka jooji, inaad joojisana aadan ku tala jirin, den hadalkaas damqashow kuu leeyahay. Runta haddii la sheego, baarinimo ku dhaqo noloshaada haddii lagu dhaho, laakiin inaa amar taaglaysa aad jeceshahay, qofkii baari noqo ku dhahaaba xaraf ku leedahay. Waayo runtoo sheegay qofkii. Waayo adduun iyo aakhiro kala badan, adduun iyo aakhiro kala badan. Maanta haddaad wanaag ka shaqayso, wanaaggaas aa ka shaqaysay adduunna waa ku anfacaa, Ilaahay idankiisa aakhirana waa ku anfacaa. Haddaa xumaan ka shaqaysana, adduunkana waa ku qaribaa, aakhirana hadda wax fiican lama sheegin. Marka saasu fahan oo maalin kasta Ilaahay nolosheenna ha ka yeelo nololaan aakhiradeennana u shaqaysanayno, adduunkeennana aan u shaqaysanayno. Kow, dabeecadda waa dahab. Waxaa la yidhahdaa dabeecaddaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Okay, dabeecad xumada nolosha qof nool oo dhinac kasta ka fiican baa dabeecad xumo looga tegay. Mararka qaarkood dadka qaar waxaa laga shallaayaa maxaa wax iigu daray, sababta oo ah qofkan maaha qof nafti soo nadiifiyey, maaha qof nafti kasoo shaqeeyey, qaladaadkii kasoo saxay, dembiga Ilaahay uga soo toobad keenay, maanta raba ummadda la jaan qaado, farxaan ah ama farxaannimo ku daadahaynaa noloshii. Qof isku rooroon ma aha. Waa qof wada eedeyn ah, qof sabar la'aan ah, qof sal la'aan ah, qof sabar la'aan ah, qof dhinac kaste noloshiisa ay ka lulasho, ay ka lulato. Noloshaas lulato hadduu guur galo, ayaan ka bacdi madaxaa laisla galaa. Qofkaas hadduu shaqo galo ma wadi karo. Hadduu diris leeyahay, marka hore wasgabinaa, diriskii u dhexgalaa, hadhow diriskii qofkii madaxa isla galayaan. Dadka qaar waxba laguma darsan karo. Haddii la dhaho ha la gooyo oo qof walba uu ka gaabsana, qofka waxaa laga yaabaa inuuba baaba'o.
Inuu isku dhexyaaco, inuu nervous noqdo, inuu stress qaado, inuu depression galo, inuu qofkii noloshii ku cidloodo, inuu calooliyoobo. Siduu ku dambeyn doonana Ilaahay baa og. Marka dabeecadda waa dahab waxaa loo yiri, dadkay kugu dartaa, dantay kuu sahashaa. Haddaad dabeecad fiican tahay, Ilaahay idankiisa, oo farxaanad aad tahay, Allah naga wada yeela dhammaane, maanta waxay kuugu bilaabataa farxad, waxay kuugu dhammaataa farxad. U fiirso farxaddii iyo qosolkii iyo ducadii ay waaga kuugu baryay gobolkaa kuugu dhacayo. Fiiri arrinkaas. Haddaad tahay qof madluunana, iskuusidaad saaka iskuustay gobolkaa kuugu dhaca, bal maxaa faa'iiday? Waxba. Marka waxaa inoo socdo waaye aragnimo. Qaarkeen ilmo ma nihin, waa lasoo weynaaday. Ilmanimo hadda waa inta laga qaangaarayo, wixii ka dambeeya qaangaarka waa weynaanaa kuu socoto. Adigu waa dhihi karnaa 20-ka sano ugu horeeya noloshaada ilmaa iska tahay, wixii ka dambeeya xoogaa dhalinyaraa tahay, waaye aragnimadiyaa kuu bilaabatay. 30 marka lasoo dhaafa cimrigaaga haaf waa qabtaa, ilmanimona waa ku daysay, ama indhaha iska xanjeey ama haye dheh ama haddii kale inkir ama haad aday ku jirtaa. 30 sano qof meeshuu ku gaaraba ilmanimo waa dhamaatay. Ilmaha lagu sheega hadda saqiirka ha sheegayaa, saqiirka 15 sano wixii ka yar waa saqiir, waa baby, waa naive, wax uu ogyahay ma laha. Qubayse iyo seexa iyo wax akhri iyo waxaas waa iska ilmanimo. Aqliga runtaa lagu sheegaa 20 sano wixii ka dambeeya yimaadaa. Soo reer Xamar ma dhahaan goos aqliga 20 sano wixii ka dambeeya soo baxaa. Anyway, 20 sano wixii ka dambeeya dhalinyaraa tahay, weli waad boodboodaysaa, waaye aragnimada runtaa ha kusoo gelgelayso, inkastoo dadka aqliga Ilaahay u kala qiyaasay. Okay, 30 sano markii lasoo dhaafo waa no excuse whatsoever, marmarsiya waa dhammaatay. Marka waa idinkaasaa kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan, dhinacyadaada fiifiiri, maxaa kuu kala socdo. Okay, haddaa tahay ilaa adigunbaa qiyaasi kara, Ilaahay ka sakow, indhahaada kuu macaline. Say alxamdulilah, say alxamdulilah, dheh alxamdulilah. Okay, hadday weli faanoole fare kama qodno tahay oo carada kugu badan tahay oo dagaalka kugu badan yahay oo khilaafka qoyska kugu badan yahay oo nerviska kugu badan yahay, dhib male, shaqaa kuu taalo. Ilaahayna bari, afdaboolan dahab. Labadaas indhood keenso, labadaada dhagood furo, dhaga leerta u duleeliyo, dhaga laabta leeri, dhagaheena laabta Allaha u duleeliyo. I love you so much. Danahaagana si hoose u fiiri, markastana ogow waxa kuu socdo waaye aragnimo. Waaye aragnimadu duma dhammaato, ilaa qabrigana laga geyna way noo socotaa. Marka waa kaasahay, I love you so much. Dhiirigelintaana Allaha noogu howl fududeeya danaheena inoo qaaska ah. Meel kastoon adduunka joogno, ani Maama Waano waaye, meeshaa fadhidid waa Maama Waano iyo saaxiibada.